Waddankan Jarmalka waa lagu soo kala horreeyey, lama kala lahaa. In badan waad maqasha. Sababta saa loo yidhaahdaan kuu sheegaya. Waddankan Jarmalka ama qaab qaxootiga ku imo ama qaab kaleba ku imo, sababta loo yidhaahdo waa lagu soo kala horreeyey, lama kala lahaa. Qofku haddii uu qaato sharciga citizenka ah, marka hore isagoo qaadanaya sharcigan magangelyada ah, kabacdina waxa weeyaan markaasi sharciga dhalashada waddanka Jarmalka hadduu qaato, waddankan Jarmalka baarlamaanka waa isku soo sharaxi karaa, wuxuu isku soo sharaxi karaa madaxweynaha, wuxuu isku soo sharaxi karaa ra'iisul wasaaraha ama kansalarka. Ma garat? Laguma eegayo waddanka Jarmalka qofku halkan miyuu ku dhashay mise waxa weeye kuma dhalan, sharcigiisa kuma qorna. Oo yacnihii qofka waxa weeyaan booska ugu sarreeya ee maamulka ee waddanka Jarmalka qabanaya, yacnihii qodobkaasi ma dhigayo inuu waddanka Jarmalka ku dhashay, ee wuxuu dhigayaa inuu dhalashada waddanka Jarmalka haysto. Qofku markaa haddii uu dhalashada Jarmalka haysto, dadaal badanna uu muujiyo, dadkana uu kasbado, taasi waxay u sahlaysaa inuu waddankan hoggaankiisa qabto oo uu ka talin karo. Ma garat? Marka waa sababta loo yidhaahdo waddanka Jarmalka waa lagu soo kala horreeyey, lama kala laha. Wadamada caalamka waxaad aragtay waxa weeyaan qodobkooga dastuurka inay ku darsadaan in markaasi qofka hoggaanka ugu sarreeya noqonaya inuu markaasi waddankaasi ku dhashay. Laakiin wadamada caalamka waddanka Jarmalka wuxuu kaga duwan yahay inaysan waxa weeye qodobkaasi uusan ku qornayn oo aan markaasi shuruud looga dhigayn waddanka Jarmalka inuu qofkani ku dhashay, laakiin shuruud looga dhigayo inuu dhalashadiisa haysto. Taasina ay kuu sahlayso markaasi in aad waxa weeyaan hoggaanka meelaha ugu sarreeya aad qaban kartid. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay cunsuriyada iska timaado, laakiin dastuurka waddanka Jarmalka u yaalla kuma diidaya inaad hoggaanka ugu sarreeya noqotid.